Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa ku salaamay walaalkii, marka hore soo dhawow insha Allah. Niyow, su-aalahan qaba oo Jamaaca Islaamiya aan ka qabo haddii aan ku weydiiyo, midda koowaad oo loo baahan yahay inuu ka jawaabo dadkana u caddeeyo waxay tahay: Jamaacul Islaamiya yaa yihiin iyaga? Xaggayse ka imaadeen? Goormayna soo bilowdeen? Goormay soo bilowdeen? Waxaynu ognahay firqo kastee la sheeg sheegaba waqti bay soo bilaabatee, xitaa dadka Maxamed Abdulwahaab ku abtirsadee waqti bay soo bilaawdeene, goormay idinka soo bilaabateen? Midaas waa su-aashayda koowaad oo inaan doonaya kowda hore inaad noo saxdo, yacni aad noo sharaxdiin. Midda labaad ee aan raba inaan shiiqa weydiiyo oo la rabo inaan si toos ah ugu jawaabo waxay tahay: isagu muxuu gaalnimo u arkaa? Muxuu gaalnimo u arkaa oo isleeyahay camalkaasi camalka haddii la sameeyo waa gaalo? Midda saddexaad, Jamaacul Islaamiya say sheeganayiin hadday yihiin Ahlusunna Waljamaaca ay ku abtirsanayaanne, maxaa sababay inay gaalaysiiyaan dad sheeganaya muslimiin? Sidaa ognahay, muslim iyo mu'minna labay kala yihiino. Mu'minna waa qalbiga, waxaan innaga ogaan karna ma aha. Muslimna waa daahirka koro, qofkii hadduu salaadii la yimaaday iyo soonkii, xajkii intane uu haddana afkiisa ka sheeganayo muslimiin, in muslimiin la dhaho, iyadoo ay ku caddahay kitaabihii Ahlusunna Waljamaaca: walaa nukafira axada min ahli alqiblati bidanbin maa lam yastaxillahu. Waxay dhaheen Ahlusunna Waljamaaca, ma ku yacni gaalnimo ka dhigi mayno qofku hadduu dambaabo dembigiisa. Qofba ahlu qibla ee salaad tugdo dembigiisa kuma gaalaynayn hadduusan xalaal ka dhiginan waaye. Walaa naquulu dhib mala, walaa naquula dhihi maynaba ay dhaheen, laa yaduru dhib mala maca aliimaani dambun liman camilahu. Marka iyagoo Ahla Sunna Waljamaaca ay sidaa leeyihiin, iyagu maxaad u raaci weyseen oo ugu mid noqon weyseen? Idinka waa ka baxdeen, dembiyadooda qaar ka mid a ku gaalaysiiseen. Waxaad dhahdeen waxa waaye salaad lama tukutiin, waxay gowracan ma cuntiin. Maxaa sababay? Idoo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay ahlu kitaabku waxay qalaan way idin banaan yihiin. Ma muslimiintii idinku dhoweedoo laa ilaha illa Maxamedan rasuullah dhehaysa oo salaad tukanaysa, ma yuhuud baa idinkala dhowaatay? Oo wax loo baahan yahay inaad ka jawaabtaan. Kitaabka kale saan filaaye Sheikhulislaam Ibnu Taymiya laftiisana kutubtiisa inaad akhrisataan haddii aad ka run sheegaysaan, kutubtii Maxamed bin Cabdulwahaab iyo kutubtii Ibnu Taymiya intaba inaad barataanna waan rajaynaa oo aad u akhrisataan. Kitaabka isaga waxaa ku qoran: wa ana aliimaana yaziidu bidaacatin, iimaankii inuu daaco ku ziyaado, wayanqusu bimacsiyati, macsiyana ku ziyaado, wamaca dalika laa yukafiruuna ahla alqibla bimutlaqi almacaasi, inaan la gaalaysiinin ahlu qiblada, dadka qibladaba aado salaada tukanayo in la gaalaysiinaynin, walkabaa'iri iyo dembiyada waaweyn, kamaa tafcalu alkhawaarij bay dhahay. Kitaabkaasay ku qoranta, wax anaan dhahay maaha, sida ay sameeyeen khawaarijtu. Ma isdhihi karnaa Jamaacatul Islaamiya khawaarij bay ka mid tahay, maadaama iyaga gaalaysiiyeen dad ahlu qibla ah? Kitaabka Sheekha Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: laa yukafiruuna ahla alqiblati bimutlaqi almacaasi waalkabaa'ir, dembiyada ha ahaadaana kuwo waaweyn, macaasidaasi ma lagu gaalaysiinaayo marnaba, kamaa tafcalu alkhawaarij. Sababta khawaarij iyada waxay aaminsantahay dembiga in lagu gaaloobo. Idinka waxaa dhahdeen qofkaan neefkiisa cuni mayno, waayo waaba mushrikbo, iimaankan ka saxneen. Midda labaad, salaad ma tukdo, taariku salaad. Waxaasaa inta badan aan arkaa dadka caamada qaar dhahdo, Jamaacada ka mid ah aqaano, meel isla degannahay, waxaase ku calaacalaa markaan weydiino, laakiin waxaas daliil soconaya maaha. Bal hadda sheikha ha inooga jawaaba isaga sababtay u diideen. Bal iqwatu liimaaniya haabitatu maca almacaasi buu dhahay Ibnu Taymiya, kama qaala subxaanahu watacaala fi aayati alqisaasi. Idinka ma dhihi jirno aayada Qur'aan waa in lasoo deliishaday? Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf. Sheikha wuxuu soo deliilsada baa ka mid ah. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala aluqraa faqaatiluu alatii tabqiya xataa tafiya ilaa amrillahi fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Aayaddii koowaad eed faman cufiya lahu, qofkii loo cafiyey. Aayadda horta waxay ka hadlaysay aayatulqisaas eed. Min akhiihi shay-un, qofkii walaalkiisa wax ka mid loo cafiyo, faatibaacun bilmacruuf, si wanaagsan ha ku raaco. Sheekha meesha usoo deliishaday ka mid ah. Aayaddan kalena soo deliisanayna ay ka hadlaysa mu'miniin isdagaasho islaysay in la heshiisiiyo, heshiis la dhig dhexdooda la dhigo, tii amarka Ilaahay diido ama tii heshiiska diidan in lala dagaalo ilaa Ilahay amarkiisa uga soo noqonayso. Inama almu'minuuna iqwatun fa aslixuu bayna akhwaykum buu Ilahay aayad kale ku leeyahay suurat Alxujuraat. Mu'miniintu waa walaalo, wanaajiye dhexdiino. Marka adigu mu'miniinta waaba iska saartay, gooni baa kaga baxday muslimiintii. Maxaa gooniga kaaga saaray? Waa in loo baahan yahay inay kasoo jawaabto. Aniga codkayga oo dhan hal hal keli besan kuga soo kooba, ha dheeraada, adiga iska dhegeyso bas. Walaa yaslibuuna alfaasiqa almaliyi alislaam bikuliya, waa sheikhu Ibnu Taymiya warka u dhahay. Walaa yuqaliduunahu fi nnaar kama taqulu almuctazila. Ta qofka hadduu dambaabo, dembi waxaas galo, waxaa la yaqaanaa in faasiq iyo la dhaho, faasiq inuu noqdo waa macquul, laakiin qofka hadduu faasiq noqdo ma aha inuu gaal yahay, naartana lagu waari maayo buu leeyahay, siday tiri Muctasilada. Bal faasiqa yadkhulu, waa galaa fi ismi aliimaani almutlaq, ismul iimaanka ku galaa jannada, fii misli qowlihi tacaala fataxriiru raqabati mu'minatin. Walaa yadkhulu fi ismi aliimaani mutlaq, waqad laa yadkhulu, inuusan ku gelinna waa laga yaabaa fi ismi aliimaani mutlaq, iimaanka u haasto qofka faasiqa ah inuusan janno ku gelin waa laga yaabaa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira laa wajilat quluubahum wa idaa tuliyat calayhim zaadathum iimaanan. Saas buu soo deliishaday kule, laakiin sheikha ma aqaano meeshaas meelay daliil igu tawa. Ibnu Taymiya sheikh alislaam, kitaabkan waa Caqiida Alwasiida, bageeda 49. Kole waxaa una dilay un haddii idinkaa sheeg sheegtay Cuthaymiin iyo Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdulwahaab iyo idinkaa dadkaa sheeg sheegto, saa darteed su-aalaha marka halkaas saas baa idinka weydiina. Sababtaa dadka u gaalaysiisay maxay tahay haddaad ka mid tihi Ahlusunna Waljamaaca? Waxay tahay sababta aad xoolahooda waxay gowracad cuni wayseen iyadoo ahlu kitaabkiiba la baneeyey. Dadka ama ahlu kitaab may idinkala sii hooseeyaan Yuhuud iyo Nasaaro oo ognayay diinta Islaamka meeshay ka joogaan? Kitaabkaasi Khulaasatu Madhab Ahlisunna fi Asxaabi Rasuulillah markii lasoo khulaaseeyeyna wuxuu dhahay: wa min usuuli ahli sunna waljamaca salaamatu quluubihim wa alsinatahum liasxaabi rasuulillah, inay quluubtooduna nabadgelyo ay yihiin, quluubtooda ay wanaagsan tahay iyo carabadooda asxaabta rasuulka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan dhegaystay maqdacan ama kiliibkan oo uu soo duubay ninkii saa'ilka ahaa. Kadibna waxaan doonayaa su-aalihii uu soo cardiyey inaan ka jawaabo insha Allahu tacaala. Kiliibku waa dheer yahay, ilaa 9 daqiiqa iyo ka badan buu soconayaa. Masaa'il fara badanna waa ku jiraan. Masaa-ishaasaa insha Allah wixii Ilaahay subxana wa taala iga garansiiyaan ka dhahayaa insha Allah.
Marka u horeysa, barnaamijka caaw Fas'aluu Ahla Dikri ayaa wax badan naga kaafiyey, wax badan oo canjalka uu ku wareegayeyna barnaamijkaas baa naloogu caddeeyey. Hadduu la socday uu dhegaystay, wax badan halkaasayba ku jiraan jawaabtoodii. Hadduusan la socon uusan dhegaysanna, markuu jaanis helo barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri ha dhegaysto. Anigana insha Allahu tacaala wixii Ilaahay iga fududeeyo baan hal iyo laba ka dhahayaa su-aalaha ku jira kiliibkaas dheer. Ilaa laba jeer baan dhegaystay, marka waan gudagalayaa insha Allahu tacaala. Su-aasha u horeysa wuxuu leeyahay: man hum aljamaaca alislaamiya? Aljamaca alislaamiya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaluu leeyahay xaggee ka yimaadeen? Waxaa kaluu leeyahay goormay soo bilowdeen? Saddexdaa mas'alo oo isku dhex jiraba hal mas'alo ka dhigay. Marka aljamaaca alislaamiya horta waa jamaaca loo nisbeeyey islaamka. Yacnii nisbadaas marka islaamka loo nisbeeyey, waxaa muhiima islaamkaas loo nisbeeyey in la fahmo. Muxuu yahay islaamka loo nisbeeyey? Marka waxaa la yidhaahdaa alislaamu huwa alistislaamu lilaahi bitawxiidi, waa Alla subxaanahu wa tacaala oo laisu dhiibo, loo hoggaansamo Alla subxaanahu wa tacaala oo laisu dhiibo, walinqiyaadu lahu bidaaca, Alla subxaanahu wa tacaala oo loo hoggaansamo, loo dhega nuglaado, oo Ilaahay baara loo noqdo, awaamirtiisa la qaato, wixii uu reebay laga tago, waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi, shirkiga iyo ehelkiisa laga bara'a qaato. Saddexdaa arrimooda isla socda ayaa waxaa la yidhaahdaa alislaamu almatluubu min alcibaad. Islaamka addoommada laga rabaa kaas ah. Tacriifkaas xaggee ku tiirsan yahay? Marka tacriifka hadda aan tacriifiyey xaggee loo cuskaday? Min alkitaabi waasunnati waalijmaac baan rabaa insha Allah inaan ku xijiyo tacriifkaas meeshuu cuskan yahay oo loo deliishaday. Tacriifkaas waxaa u daliil ah qowlullaahi tacaalaa, ahlu kitaabka markii laga hadlaayey, iyagoo laa ilaaha ila allaahu afka kaleh baa waxaa loogu yeeray macnaha laa ilaha illa allah ayaa loogu yeeray, macnahaasoo ah anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illaahi. Baa nabigu waxaa la yidhi sal ly slam: qul dheh yaa ahla alkitaabi tacaalow. Amarkaas nabigaa la siiyey sala allahu aleyh wasalam. Suuratu Aala Cimraan baa ka fiirin kartaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacala, ahlu kitaabka waxaa ku tirahdaa kelimadda aanu simannahay annaga idinkaba u kaaliya. Kelimaddii baa la fasiray, waxayna noqotay tafsiirkeedii inaan la caabudin ilaa Alla mooyaane, aan loo shariig yeelin Rabba subxaana wa tacaala, arbaab min duunillaahi iyo shurakaa macallaahi aan la samaynin, cid bani aadamka sharci u dejinaysana aan la samayn. Arrintaa u kaaliya. Ciddaan idinkugu yeerayso oo idin dhehaysa u kaaliya oo rasuulullaahi ahna, qira risaaladiisa oo rumeeya. Waa macna shahaadateen waay. Fa in tawallow, hadday jeestaan marka oo ay arrintaa diidaan, faquulu ishhaduu, waxaad tidhahdaan markhaati ahaada, biannaa muslimuun, annagu inaan muslimiin nahay markhaati ka ahaada. Almuslimuuna marka waa hum aladiina yacbuduuna allaha walaa yushrikuuna bihi shay-an walaa yatakhiduuna arbaab min duuni illahi aan samaysanayn waay. Aayaddaas horta waa u daliil muslimiinta. Ilahay halkaasuu noogu caddeeyey islaamka laska rabo inuu intaa tahay baa naloo caddeeyey. Ninkii ka jeestana laleeyahay ishhaduu biannaa muslimuun, markhaati ka ahaada inaanu muslimiin nahay, wa antumna hayru lmuslimiin, idinkuna aydinaan muslimiin ahayn, maadaama arrintaa laydinka waayey, maadaama Alla keligiis aydinaan caabudayn, maadaama guddi sharci dejin aad leedihiin, maadaama xeer qabiil aad ku dhaqmaysaan, maadaama walaa nushrika bihi shay-an laydinka waayey, Alle iyo awliye Allaay aad leedihiin, inaydnaan muslimiin ahayn oo annagana aan muslimiintii nahay markhaati ka ahaado ku dhaha baa layidhi. Marka horta aayaddaas waa daliil. Daliilka min asunna, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an waayu yidhi. Islaamku waa Allah la caabudo aan loo shariig yeelin waayo.
Waxaa kaloo la weydiiyey maa aayatul islaam, islaamka calaamadiisa waa maxay? Markaasuu yidhi an taquula aslamtu wajhii lilaahi, waa inaad tiraadid wejigayga allaan u dhiibay, wa takhallaytu, gaalnimadiina waan ka baxay, waa inaad tiraadid wa takhallaytu, kufrigii iyo gaalnimadii iyo shirkigiina waan ka baxay, waa inaad tiraadid, waa inaad arrintaa aqbashid macnaha. Laakiin haddaad tirahdid allaan isu dhiibay, gaalnimadiina aadan ka baxayn, alla isumaadan dhiibina ogow. Wa tuqiima asalaah almaktub, salaadiina waa inaad toosisid, wa tu'tiya azakaa, zakadiina waa inaad dhiibtid, wa tufaariqa almushrikiina, mushrikiintana waa inaad faaruqdidood ka beri noqotid, ila almuslimiina, muslimiinta waa inaad usoo faaruqdid. Nabigana saas uga hadlay islaamka inuu yahay gaalnimadoo laga baxo, wixii gaalnimadaa laga fujin waayo oo laga baraaqaato, qori iyo qiiqi laga dhigo, lasla tuuro, kufriga iyo wixii wataba waa lasla tuuraa. Ambiyada Ilaahay manhajkooda wuxuu ahaa mushrikiinta iyo shirkigoodaba qori iyo qiiqi in laga dhigo, aan la kala reebin, aan la kala reebin macnaha, bal ehelkaba la hortuuro, la hortuuro waxaa laga wadaa lagu kufriyo. Dacwada waa lala jecel yahay inay islaamaan waa la rabaa, inay hanuunaan waa la rabaa, laga daalimaya waa loo sabraya, islaamka waa la gaarsiinaya, laakiin diin lagu darsan maayo. Lakum diinukum waliya diin, manhaju alambiyaai walmursaliin wa Ilahay baa sidaa noogu caddeeyey. Islaamka marka waa sidaas. Islaamka aljamaaca alislaamiya marka laidin leeyahay, islaamka loo nisbeeyey waa sidaas. Ijmaaca aan ku daro marka. Ijmaaci Ibnu Mundir raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi ajmaca kullu man naxfadu canhu min ahli alcilm, waxay ku ijmaaceen cid walboon cilmi ka xifdinay, calaa ana alkaafira, gaalka haddii shahaadada laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi uu qiro, shahaadada laa ilaaha ila allah, laa ilaaha waxaa laga wadaa gaalnimadii iyo shirkigii waan ka baxay, ehelkii shirkiga wadayna waa ka baraa qaatay baa laga wadaa. Kelimaddan waa kelimatulbaraa wa inay kelimatulbaraa tahayna waxaa kuu daliila qowlullaahi tacaala waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi, tolkiis iyo aabbihiis wuxuu ku yidhi anugu waxaan bere ka ahay inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii fainahu sayahdiin wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun, lacallahum yarjicuun. Kelimadu marka kalimatulbaraa waay, kalimatan baaqiyatan buu alla yidhi, waana kalimatulbaraa. Qofka gaalka wuxuu yidhi marka Ibnu Mundir waa ijmaaca, qofka gaalka hadduu shahaadateenka qiro wayabra'a kana baraa'a qaato min kulli diinin khaalafa diin alislaam, meeshaan u qasdaay meeshaas waay, wayabra'u min kulli diinin khaalafa diin alislaam, kana bere noqdo diin walbo diinta islaamka khilaafsan, oo wahuwa baaliqun caaqilun, oo moogtahay caqligiisan uu taam yahay baaluqna yahay, inuu muslim yahay macsuumu dam walmaal yahay baa lagu ijmaacay buu yidhi. Marka maxaa la isku ijmaacay? Islaam ah albaraa'atu min kulli diinin khaalafa diin alislaam, islaamkii saas ay la socotay ayaa wuxuu yahay islaamkii nabigu u yimi sala allahu alay wasalam. Marka min alkitaabi daliil baan ka keenay, min asunnatina waa kaaga keenay, ijmaac wah la daliishadana saddexdaa keliya waaye mustaqilka ah, adilada mustaqilada waa saddexdaas, alkitaabu waasunnatu walijmac baa la yidhahdaa. Waxa waaye qiyaaska asiga waxa waaye waa raacaya, kuwaasuu raacaya, laakiin saddexda daliil oo mustaqilka waa saddexdaas macna, mid kasta madax bannaani buu haystaa. Ijmaac ma jiro ilaa walahu daliil laftigiis, ijmaac ma jiro ilaa walahu daliil, carafa man carafa wa jahila man jahil. Islaamkaas baa horta jamaacada loo nisbeeyey, aljamaaca alislaamiya markii lagu leeyahay islaamka loo nisbeeyey kaa waaye, mid warqad dhalasha lagu qoray maaha, mid iska sheego ah maaha, mid waxa waaye waa la sheegtay sheego ah maaha, waa midka macnahaas leh, kitaabkana caddeeyey, sunnadana caddeysay, ijmaacna caddeeyey, rag aqbalay waay raggaan. Marka macnaha marka aljamaca alislaamiya marka yay yihiin waa rag arrintaa go'aansaday, waa rag arrinta man hum aljamaca alislaamiya. Marka markii lasoo koobo waa rag go'aansaday islaamka sidaas inay ku socdaan. Xaggee ka yimaadeen? Dee waa bani aadan Ilaahay abuuray, soo maha? Allah baa abuuray, meel kale kama iman, Allah baa abuuray subxana wa taala, khalqiga Ilahay bay ka mid yihiin. Marka waa rag arrintaa go'aansaday inay ku socdaan. Ninba maalin buunu yimid ogow, nin baa si fiican galabta kuu jawaabay, wuxuu ku yidhi goormay xaqa fahmeen dheh buu ku yidhi, goormay yimaadeen ha ku ordine, goormay xaqa fahmeen dheh. Xaqanu isku mar lama fahmin, ninba maalin buu fahmay, ninba maalin buu fahmay. Marka masalada koowaad intaasaan ugu baxaya. Aljamaca alislaamiya waa rag go'aansaday islaamka hadda aan tacriifiyey inay ku socdaan.
Ninba maalin buuna yimid, hal mar ma wada iman, ninba maalin buu yimid. Nin walba maalintuu waxaan lagu jiro inay gaalnimo yihiin, xeerarka qabiilka inay gaalnimo yihiin, oo shirkigan uu kufri yahay, baraa'la'aantu ay gaalnimo tahay, mawaalaadka mushrikiintu ay gaalnimo tahay, nin walba maalintuu fahmay, si u doodaayey, u qaylanayey, awliyada waa la baryi karaa, qubuuraha waa loo yeeran karaa si u lahaa, maalinunbaa Ilaahay islaamka qalbigiisa geliyey. Macnaha man yurid illaahu an yahdiyahuna kolley yashrax sadrahu lilislaam, Ilaahay baa qalbigiisa islaamka ku sharaxa. Waman yurid an yudilahu, ninkuu Ilaahay baadala rabana hadda yajcal sadrahu dayiqan xarajan, Ilaahay baa qalbigiisa ciriiri ka dhiga, kaannamaa yasacadu fi asamaa, sidii inuu samada fuul la yiri oo kale islaamku noqonaya, dhuuntu u istaagaya, maba laqi karaba, maba laqi karaba islaamkii macnaha. Marka masalada koowaad halkaasaan ugu baxaynaa insha Allahu tacaala, iyada halkaas ayaan isaga soo koobaynaa. Rag ku ballamay waa islaamkaas inay ku socdaan, ninbana maalin buu yimid, ninba maalin buu yimid macnaha. Marka masalada labaad baan u gudbaya insha Allah.